Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena. Subscribe saar.
Adeerow, idaacadda waxaan u soo wacay muxuu ahaye dad maxaa ku dagaalamaya Soonaha Gallaadi oo kibirka shanaada. Marka dagaalkaas baan idiin soo wacay inaan dadkaas muslimiinta Soomaalida oo kuleelka iyo abaarta jooga inaan baaq nabadgelyo u diro oo aan idhahaa meeshaas muxuu ahaye dagaalkaas waa in la joojiyo oo la wada hadlo. Maanta dagaal Soomaaliyeed wax u taraya ma jiraan oo meel kasta dagaal baa ka dhacaya Soomaaliya oo dhan. Gaalkacyuu ka dhacay, haddana Gallaadi baa laga soo sheegayaa. Markaan waxaan ku baaqayaa oday ahaan inaan dagaalkaas la joojiyo oo wadahadal meel kasta lasugu yimaado oo odayaasha iyo maamulka Puntland iyo kulli dowladdu ay shaqayso, kibirka shanaadna lala hadlo oo xukuumadda Puntland ay la hadasho iyo madaxweynaha ay la hadlaan oo dadkaas muxuu ahaaye sidii ciidamo iyo loo kala dhex dhigi lahaa, nabadgelyan loogu soo dabaali lahaa. Baaqaas baan adeer u dirayaa anigu dadkaas Soomaaliyeed oo kibirka shanaad iyo Gaalkacyaha aan joogno iyo meel kastoo Soomaaliya joogtaba in arrintaas kulayl iyo abaar iyo dhibaato iyo qaxbaa dadkii maanta meel kasta ka haysta.
Waaya
Dadkaas miyiga oo dagaalada u heelan waa inay dagaal waa lagu soo gurtay, waa inay qoryaha iska dhigaan oo dadka walaalahooda masaakiinta u turaan oo dhibaatada iyo kuleylka iyo abaarta iyo macluusha hayso waa inaan qax iyo dhibaato iyo loogu sii darin, xabad aan loogu sii darin. Dadkaan maanta xabad uma baahna, nabadgelyu u baahan yahay, caqeyl buu u baahan yahay. Hadda arrintaas baan adeer anigu ku ugu baaqayaa dadkaas muslimiinta halkaa joogta.
waayahay waayahay. Dagaalka ayuu u dhexeeyaa ma maleeshiya beeleed baa isku haya halkaasi mise waa ciidamada dowlad deegaanka iyo maleeshiya beeleed?
Waa laba beelood oo meesha wada dega oo Soona Gallaadi adigu wada dega, ceel biyood baa lagu dagaalamaan anagu maqalay sida warku noo soo gaaray. Marka waa labadan beelood oo ceelkaas baa lagu dagaalamay hadda ka hore, sanado hore waa dagaalameen. Marka dagaalkaas waxaan rabnaa in wadahadal lagu bedelo oo nabadgelyo loo soo jeesto. Sidaas baan dadka ugu baaqaynaa. Wax dagaal maanta tarayo iyo kuleylka iyo abaar baa dadka meel kasta iyo meesha hadda ku dagaalamayaan khayragoos baa meel kasta ka imaanaya, abaar iyo biyo la'aan. Colaad haddii loogu soo daran hadda cidiba dadka waxba ka hari mahayaan adeer.
Waayahay, haddii aad xiriir la samaysay, dhimasho iyo dhaawac ma jiraa?
Waxbaa jiraa la yidhaha aan badnayn, ilaa maaqaan mar labay noo sheegeen, mar saddex bay noo sheegeen, adigu dhaawacna waa u jirjiraa. Marka adigu sidaas baan maqalay xiriirka iyaga ugu dambeeyey. Haddee intaas baan hadda sidaan ka ognahay aan maqalay. Haddee arrintaas waxaan ugu sii daraynaa baaqaas nabadgelyada oo oday ahaan aan ugu baaqayo odayaasha kale oo Puntlandna inay wada shaqeeyaan iyo maamulka iyo arrintaas ay cagaha u dhigaan oo Gaalkacyo iyo meel kasta iyo Gallaadi iyo kibir shanaad iyo wixii ka jiro o dhan ummadda muxuu ahay la dhexdhexaajo oo odayaal loo diro meeshaas intay dhibad weyn ka dhaceen gacanta lagu dhiga. Anigu sidaasaan ku baaqaya oday ahaan.
Nabadoon, dagaalku ma Galaadi gudaheedu ka socdaa mise duleedkeeda?
Maya, meel Rijooska la yidhaho ka dhacaa la yidhi. Waa isku mid Galaadi iyo Rijoosku, waa laba meelood la kala sheegay male, waa laba meelood isu muuqata weeye. Adigu hadday ugu bato 5 kilomitir meelahaas. Maya, hadda ka hor baa adigu ma aqaan, adigu 3 sano iyo 4 sano ka hor meelahaas baa dagaal hawdkaas muxuu ahay Cawaq iyo udhexeeya Galaadi baa dagaal ku dhex maray. Dagaalkaas adigu waa dhammaaday, waana la dhexaashay. Haddee hadduu isnaa shalayto ceelkaasaa lagu dagaalamay baan maqalay sida warbixinta lagu soo gaadhay. Marka arrintaas baan rabnaa in la joojiyo oo aan baaqa hadda ugu diraynaado sidaas.